Waxaa maanta magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda 15-ka Mey, laga furay suuq casriya oo la yidhaahdo Caare Business Center. Suuqani oo laga furay goob aan hore u lahayn wax suuqyo ah, islamarkaana uu xadhigga ka jaray xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, ayaa waxaa bulshada uga warbixiyey mulkiilaha suuqani, ganacsade Aadan Axmed Caare, iyo Cali Daahir Maxamed Boos oo isaguna tilmaan ka bixiyey goobta uu suuqani ku yaallo.
Wuxuu la xidhiidhaa shaqada bulshada, shaqada bulshada wax la xidhiidha weeye. Anigu xaafadan waxaan soo degay 2014-kii. Wax badan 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 baa ka bedelnaa sidan maanta ay tahay. Maqaasid aanu ka lahayn inaanu hawshan gallo, iyadoo dhibaato fara badan ay naga soo martay maalgelinteedii oo la garan karo, dee hawl yaro ama shirkad yaroo iska maxduud ahoo Burco ku taalla iyo hawsha meesha ka fushay intay leeg tahay qof waliba uu garan karo, iyo culayska ay ku keentay, ujeeddooyin gaara oo la taaban karaanu ka lahayn. Kow waxa kaa koritaanka bulshada. Ujeeddada labaad waxay ahayd Burco deexanteeda ma moga waar, bal waxaan uun maxay hatay aad mooddo inuu kala yaallo kii Ingiriisku u dhigay ee daamaha kala raacsan, bal meel ay isugu iman karaan oo xaafad waliba ay ka adeegan karto oo gees walba laga soo gaari karo. Ujeeddada koobaad bay ahayd gees walba laga soo gaari karo. Idinkaana ka markhaatiya maanta gees walba laga soo gaari karo. Waqooyi baa looga iman karaa, hawd baa looga iman karaa, bari baa looga iman karaa, galbeed baa looga iman karaa. Reer kasta cidduu doonaha ku abtirsada ayaa ka adeegan karaa.
Caare Mall waxa uu ku yaalaa dhinaca waqooyi ee iskuulka dugsiga sare ee 15-ka May. Waxa uu dhinaca Koonfur Galbeed sidoo kale ka xigaa masaajidka Xaaji Xuseen ee xaafadda Hodan ee magaalada Burco. Waana buqcad ku habboon halka laga dhisay, baahidiisuna ay taagnayd oo dadka xaafadda ballaadhan degan ee hadday tahay Qasabka, hadday tahay Manhal, hadday tahay Hodan dhinaceeda galbeed, dhammaan dadkaasi waxay u tegi jireen suuqaa weyn iyo suuqyo kaleoo ka fogfogo kuwa xaafadaha sisha ah. Markaa waxaanu ugu mahad celinaynaa oo guud ahaanteen inaynu mahad celinno inaga mudan. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru ilah buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgaradka iyo waayeelka xaafadaha 15-ka Mey, xaafadda Hodan iyo sidoo kale xaafadda Qasabka, kuwaasoo dhammaantood baan lahayn suuqay ka soo adeegtaan.
Waxaan ku darayaa horta marka hore Allah iyo baarig, Ilaahay ha u barakeeyo Aadan Axmed Ducaale. Suuqan dee uu furay waa suuq badan oo maaha dee adeegoo keliyahe, waa suuq muddo badan la soo waday, ilaa taarikhda uu ka hadlaya la soo waday, oo waxbarashadii nooc walba leh, hadday maadi tahay iyo hadday diini tahay. Waa suuq dhisma leh oo runtii Burco karasharka karashar yani Caare waa karasharada Burco soo kiciyey ee waddooyin hadday tahay iyo hadday dhismaha Burco tahay, waa karasharada Burco soo kiciyey. Waa karasharka halkan ku yaalla. Waxa u dambeeyey ee iminka socda suuqa dee waa meeshii yani lagu khatimi jiray oo marka dambe dadku dee maaragtay diinta masaajidkii waa kaa soconaya u dambeeyey. Marka hore waxaan leeyahay Allah iyo baarig, Ilaahay ha u barakeeyo aakhiradii adduunba wixii uu shaqaystay.
Waxaan gubaabinaynaa shirkadda Caare ee furtay suuqan weyn ee wax kasta looga adeeganayo. Halkani waxay ahayd, sidaynu wada ognahay, meel dhexdhexaad ah oo dhinac walba aad mooddo inay ka yar suuq la'dahay. Maanta waxaa mahad leh in la furay suuq weyn oo suuqyada dhexe oo kale ah. Marka waxaan leenahay oo xaafadda ku baraarujinaynaa oo kolleyba dee dantoodaa ku jirta ee ugu dhowdahay inay suuqan ka adeegsadaan oo la xidhiidhaan oo macaamiil ka samaystaan, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaanu kale oo u ducaynaynaa shirkadda tan Caare ee samaysay hawshan faraha badan leh ee halkan ka muuqata, ee moolka leh, ee iskuulka leh, ee masaajidada leh. Iyagana Ilaahay ha u barakeeyo hawshooda ay galeen ee ay maxaan idhaahdaayay doonayaan if iyo aakhiraba inay wax ka taraan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo iyaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Waa laga hadlay, waana dhab, waa loo baahnaa, suuq loo baahan ayuu ahaa. Dhib ayay ku ahayd dadka degan aaggan inay meel fog tagaan. Maanta waa Ilaahay mahaddii, meel dhow bay heleen.
Milkiilahan dhinaca bidixiga xiga, Aadan Axmed, Ee maanta tan ku soo kordhiyey magaalada Burco waxaan weynay qiimaha leh. Waa u baarigaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waanaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sidan Aadan oo kale marka wax ka duwan wixii la keeno oo weliba xaafadii baahidu taale la keeno, waa waxtar weyn iyo qiimo weyn. Waxaanu qof kastoo muwaadina oo reer Burco ah ku baraarujinaa sidaa Aadan Axmed sameeyey ee qiimaha leh suuqan uu u nooleeyey. Aadan magaciisa imika waxaa la yidhaha Aadan Nool ayaa la yidhahdaa. Waa ku ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan Aadan la shaqayno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.